Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso kootada ganacsiyada qaarkood cid gaar ah loo xidhayo, isaga oo sheegay in furfurista iyo xorriyadda suuqu ay abuurayso fursado badan oo shaqo, isaga oo dhinaca kalena xukuumadda ku canaantay inay muddo 3 sanno ah fulin laadahay hirgelinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland iyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Laasacaanood. Waxaana uu soo jeediyey inay joojiso waxa ugu yeedhay ilo meeraysada mashaariicdaas.
Ganacsiguna runtii waa waxyaabaha ugu muhiimsan aynoo shaqo abuurka aynu doonayno inay sameeyaan. Ganacsigana waxaanu ku bogaadinaynaa in la siiyo fursado siman oo ka madax bannaan monopoliga, si ay u abuuraan fursado badan oo shaqo haddii Ilaahay ka dhigo. In xukuumaddu la meereysanaysay saddexdaas sano sanduuqa. Marka waxaa la garoonka iyo sanduuqa waa la meeraysiga ha ka saarta xukuumaddu.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay munaasabad uu hogaanka la doortay ee ururka dhalinyarada Sooyo xilka kula wareegayay Salaasada 28-ka Januari oo uu dastuurku xaq u siiyey, isaga oo sheegay in warbaahintu ay tahay awoodda afaraad ee qaranka, saxaafadana dhankooda ugu baaqay inay dhowraan anshaxa iyo milgaha warbaahinta.
Waxyaabaha lagu majiirto waxaa ka mid ah saxaafad madax bannaan. Marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo dhammaan reer Somalilandba inaynu siino saxaafadda madax bannaanida uu siiyey dastuurku. Waxaa lagu tilmaamaa mar kasta inay tahay saxaafaddu awoodda afraad ee qaran kastaa leeyahay. Iyagana waxaanu ku bogaadinaynaa ama u soo jeedinaynaa inay ku dhaqmaan anshaxa saxaafadda haddii Ilaahay ka dhigo.
Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.